Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo maalinimadii maanta ka hadlayay magaalada Vladivostok oo ku taalla bariga dalka Ruushka, waxa uu sheegay gebi ahaanba dowladda Ukraine inay tahay dowlad aan sharci ku dhisnayn, ayna tahay dowlad ka dhalatay afgembigii la sameeyey 2014-kii. Ciidamada Ruushkuna aanay ka soo bixi doonin dalka tan iyo intii ay dalkaas ka gaarayaan qorshihii ay u galeen. Waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka cunaqabataynta ay saarayaan dalka Ruushka inaanay ahayn mid ay ula dan leeyihiin dalka oo keliya, balse ay doonayaan caalamkao dhan inay cunaqabateeyaan, adduunkao dhammina uu noqdo mid ay iyagu ku amarka taaglayaan. Haatanna ay marayaan inay dowladaha u sheegaan inaanay gadan karin badeecado ka timid dalalka qaybtood. Arrintan ayuu ka wadaa dowladda Maraykanku markii ay samaysay qorshe ay dowladda Maraykanku dowladaha adduunka ku amrayso inay qiimo yar ku gataan shidaalka dalka Ruushka. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ruushku inaan cunaqabataynahaasу dowladda Ruushka waxba ka tarin, kana tari doonin, dowladda Ruushkuna ay tahay mid guuna, taqaanana tabaha looga samatabaxo xaaladaha noocaasa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa iyagu toddobaadka soo socda ku kulmaya dalka Uzbekistan, halkaasoo la rajeynayo labada dal inay ku samaystaan xiriir aada uga sii weyn kii hore, xilligan oo ay dareemayaan culayska kaga imanaya dhigooda dalalka NATO. Dalalka laysku yidhaahdo Baltic ee Latvia, Lithuania iyo Estonia, horeyna uga tirsanaa Midowgii Sofiyeeti, ayaa go'aan ku gaaray gebi ahaanba dalalkooda inaanay Ruush soo gelin. Dalalkan sida ula dhaqmaya Ruushka ayaa waxaa ku nool dalka ugu dadka yar 10% dad Ruush ah, waxayna cadaawad toosa u muujiyeen dadka Ruushka ah. Waana wixii uu maalinimadii shalay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin u qaatay siyaasaduu ku magacaabay adduunka Ruushka, uuna doonayo inuu difaaco dadka Ruushka ee ku nool bariga qaaradda Yurub, maadaama dowladahoodu ay yihiin kuwo ula dhaqmaya sidaa, nacaybna u muujinaya qowmiyadda Ruushka ah. Fadlan muuqaalka laygaray, sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Ha ilaawin leygtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid, muuqaalkana kor u qaadaysaa. Sidoo kale muuqaalka hortaada ka muuqda daawo, waa mid hore kuu dhaafaya.